Ciidankan la keenay iyo maxaan ku dadkan la soo aruuriyey ee feedhaha ka wada guntan ee meesha la isugu keenay, jamhuuriyaddu dhaqaalana uma hayso, maxaan ku idhaahdaa to agab caafimaad iyo daawo iyo waxaana uma hayso, hub casriya ama hub wanaagsan oo maxaa lagu taageeri karo marka dabka lagu shubayo ka qayb qaata dagaalkana ma hayso. Khibraddii iyo hogaamintii iyo saraakiishiina horaa Gooja Caddamaba ayna soo dhaafinba. Waxa meesha ku dhintay iyo waxay noqdeen la qabtay. Jamhuuriyadda iyadoo bannaan cidla taagan bay noqotay. In marka kaba isku wada lug a loo soo diro oo ah digasho iyo bahdilaad, yacni dad ku faanahayaan arkahay.
Oo leh.
Kabahan maxaan ku idhahdaa waxaa soo dhiibay boqorkii Irir Samaale, mujaahidkii weynaa ee Daahir Cali Sow yaa soo dhiibay kuleeyahay. Ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax intaasaa Somaliland ugu filan in qof miskiina oo aan waxba haynin uu kaba usoo diray jamhuuriyaddii shacaba. Odaygii ahaa muxuu ahaa Waran Caddana waa kii aad maqlaysa lahaa ishaan dadka ka toogtaa, kuwa dadka dabada ka toogtaa jooga gume meeshan og agteeda oo la keenay Morgan hogaaminaya.
War Cadaasaa yidhi?
Haa, indhahan dadka kala baxaa buuri.
Maana kala buxuu le marka Somaliland?
Maya, aniga isaga keligay baa kun nin la Ya nin waan garan waaya indhaha uu sheegayo wuxuu ku arki lahaa ishan inuu toogto inaad horta waxaad ku arki lahayd inaad wadataa habboon.
Soo ritaar mo? Ninkii beerta libaax laamo.
Haa.
Markii libaaxu
Maca libaaxyihiisu soo kaxaysanaya. Yacni haddii qof bani aadana wax uun uu ka xeshoon lahaa, eeg, haddii uun wax uun uu ka xeshoon lahaa in la yidhaahdo hebel baa kabahan soo dhiibay isku wada lugta ah, waa wada bidix yadaa Somaliland hore waa Waan garan waynay hore waana la falay, waana la taagay, somayna lahayn.
Lugla loo dhiibaya.
Tii ugu daray hadda dhacday, kabahan waa isku wada lug. Xagee laga keenay? Sababta loo soo dhiibay maxay tahay? Maxaa isku lugta ka wada dhigay?
Marka mayaga wax lagu taagi rabaa?
Ya dee waaban ka shakiyey. Jamhuuriyaddu way dadaalaysaa. Laba hadda waxaa meel lagu aruuriyey, sida uu inoo sheegay nin la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to ka mid a adigu salaadiinta garasna ma ahayne ma aqaane aduu Jigjiga Yar.
Xaafadda la yidhaahdo.
Haa.
Ee Hargeysa.
Haa, mid ka mid a salaadiinteeda oo dhowr goorna aflagaadeyn jiray isimada SSC oo waxaan arkayay ka xalay hadlahaya moogtahay.
Muxuu marka lahaa?
Oo kuleeyahay hal guuto oo salaadiinahan diyaariyey buu kuleeyahay.
Hal guuto oo
Hal guuto, annaga salaadiinta keliya yaaba hal guuto ah buu kuleeyahay oo dagaalka gelayna.
Marka maxay Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wafdi ka socda Somaliland ayaa tagay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Waxay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti. Muxuu yahay safarkan wafdigan ka socda Somaliland halkan ku tagaan iyo weliba qorshaha ay xambaarsan yihiin? Qaar ka mid a wafdiga ayaa la sheegay inay weliba isqarinayaan oo ay kaamerooyinka kasoo muuqan waayeen. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in Muuse laftirkiisa uu qorsheynayo inuu wafdigan uu ka daba tago oo uu Jabuuti aado. Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo waxa ay daaran yihiin iyo safaradan qaarkood mas-uuliyiintu ay sida qarsoodiga uga dhoofeen garoomada, sidoo kaletana kaamerooyinka iskaga qarinayaan. Waxaa ila jooga Jaamac oo arrimahaasi wax ka weydiin doono daqiiqadaha fooda nagu sahaya. Jaamac, soo dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Maalmahan jamhuuriyadda hadda waxaa loo sameynayaa baa la yidhi tabarucaade wax moodarta kabiyo.
Ya jamhuuriyadda.
Kabiya.
Haa, waa diyaarinaynaa insha Allah.
Maxaad marka dir rabta adigu?
Ya.
Qaybtaada.
Wixii suuragal ah diraya. Jamhuuriyaddu waa u baahan tahay.
Marka waajib bay kugu leedahay.
Baahidaa fara badan, haa. Marka hadda waa kulley waxbaa diyaarinay.
Way tahay, soo dhowow. Wafdi ka socda Somaliland baa tegay Jabuuti. Qaar waxaa leeyahay waaba isqariyeenba, kaamerooyinka ma kasoo muuqan. Wafdigan muxuu yahay ujeedkiisa rasmiga ee safarkan ayaa ku tageen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa gelinkii hore ee maanta gaadhay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan ayaa gaadhay, ama taliyayaal ciidan sida la sheegay.
Marka maqaali dhaan ba see?
Ya, waxay dooniba ha noqdaane. Wafdigaasi waxay la kulmeen mas-uuliyiin kala duwan.
Waad.
Waxaana ugu muhiimsanaa dee dadka ay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle, odayga xaafadda.
Madaxweynaha.
Ha, yaa ugu muhiimsanaa.
Odayga xaafadda maxaa ula jeedaa?
Ya, xaafad sooma, odayga xaafadda yaa meesha tegey.
Waad.
Yaa yacni maaragtay wafdiga dadka qaabilay isagaa ugu muhiimsanaa. Socdaalkan wax tafaasiil ah haba yaraatee oo laga bixiyey oo maaragtay dee yani ujeedada iyo danta laga leeyahay iyo wax ma jiraan. Hadday ka tegi weyda hadal yaroo kooban oo qolada Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay yani ku sheegtay nooc afgubaadsiya iskaashiga iyo maxaan ku idhahdaa xidhiirka ka dhexeeya labada wadan yaa maaragtay in lasii xoojiyo yaa lagu yidhi moogta. Intaasina yacni ma jiro iskaashi iyo xidhiidh nooca uu dooniba ha noqdee oo dee ay lahaayeen, waayo laba dal meesha ma aha, midna waa dowlad la aqoonsan yahay, midna waa maamul.
Laakiin iyagu macnaha waxay isku wadaan.
Ha, dee xidhiidhba kalama dhexeeyaba Jabuuti.
Sokan Muuse markasta taga ma
Waa farsamooyin kale mooyaane, xidhiidh dawliya oo nidaam dawliya ku dhisan oo maxaanku idhaahdaa to qaab diblomaasiya laysu maaragtay qaabilayo, wax loo kala qaadanayo ma jiraan. Laakiin waa oday iyo maxaanku idhaahdaa waa hogaamiye beeleed iyo beeshii uu xukumay qayb ka mid a.
Dadka micne marka Fur waaweyn ugu dhig.
Ya. Waa ugaaska guud soo maaha, guddoomiyaha.
Yuu yahay marka ugaas?
Guddoomiyaha isbahaysiga urur Soomaali yaa guddoomiye u ah.
Kii Hooley uu sheegayay.
Ha.
Hey.
Guddoomiyaha waa ayo soo ma aha?
Ismaaciil.
Ismaaciil Cumar Geele.
Xaggee lagu doortay?
Ku-xigeenkuna soo Xasan Sheekh ma aha?
Adaa yidhi.
Maya, waa caadi, waa saas waa.
Laakiin meel lagu doortay?
Ku-xigeenkuna waa Xasan Sheekh. Maya, waa meesha lagu doortay, waad ogeed, waad ka warwareegaysaa.
Ma arooska?
Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii waa maxaanku idhaahdaa waa Ismaaciil Cumar Geelle guddoomiyaha ah, Xasan oo ku-xigeena iyo xoghayihii oo Muuse ah.
Adaa dhisa miya?
Maya.
Qaabka adaa u dhisay?
Maya, waa sida hay tahay qaab dhismeedka dawliga ee maxaan jeedaa qaabka maaragtay isbahaysigu uu dhisan yahay.
Waata aan kasoo tagno marka wafdigan tagay.
Marka wafdigu guddoomiyahoodii bay u tageen.
Marka waa wax caadi ah.
Ha, wax caadi weeyaan.
Hay, maxay ula tageen marka?
Guddoomiyaha sida xogta aanu ku hayno ama maaragtay ila dowlaansiyeed xooga ka soo baxay oo kala duwan ay sheegayaan, wafdigan waxaa hogaaminaya ama hor socda, wafdigu wuxuu hordhac u yahay baa la yidhi horta Muuse Biixi oo ama berri ama beri dambe tegaya.
Xagga?
Haa.
Hay.
Yacni Muuse Biixi wafdiga ka horeeya ma aha wafdi marka la fiiriya la dhihi karo waa hordhac.
Say yihiin marka oo?
Way ka wen yihiin hordhac.
Iyagu?
Ha, marka la fiiriyo.
Marka fariin
Waa ilaa toddoba wasiir, toddoba mas-uul, ilaa toddoba mas-uul weeyaan oo wasiire ah oo ku-xigeenkii Muuse Biixi baa kowka ayaa ku jira.
Ku-xigeenka Muuse Biixi soo Saylici ma?
Maya, waa Saajin.
Iyuu yahay saajinku?
Ya, hebel Saajinka waxaa la yidhahdaa waa wasiirka ganacsiga ee Somaliland, kaasaa hadda Muuse ku xiga.
Marka xisbiga aad doortay?
Ha, xisbiga doortay waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weeye ee sanadaha soo socda markuu hadda Muuse intiisa dhamaysto, haddana isaga madaxweyne ku-xigeen kusiisima ah.
Ma macnawi baa?
Oo shaqada loo ha kii kale dee wuxuu iska yahay hadda waa hawsha meesha ka baxday.
Marka Saylici laga dhaaf marka.
Ha.
Marka fariinta ay xambaarsan yihiin iyo ujeedka rasmiga iyaga waxay sheegaan marka laga soo tago.
Fariinta ay xambaarsan yihiin, fariinta ay xambaarsan yihiin, ha, fariinta ay muhiimadda socdaalkooda iyo xubnaha golaha gobolaha ay yihiin. Wasiiradan waa wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii ganacsiga, kii gaashaandhigga, maxaan ku xubno noocaasa. Waxaa weheliya sida xogta aanu ku helnay Nuux Taani oo madaxa maleeshiyada Muuse Biixi ah.
Taliyaha ciidamada.
Ha, waa maleeshiya madaxa waa madaxa maleeshiyada wey. Waxaa ku jira sidoo kale saraakiil kale oo dhinaca maaragtay iyaguna dee ciidanka ka socda oo iyaguna taageeraya baahiyaha. Muhiimadda marka waxa ugu badan ee meesha loo tegay waa la dareemi karaa.
Maxay tahay?
Waxay tahay baahida maanta Somaliland ay qabto Iyo sidii ay wax uga maaragtayto tari lahayd Jabuuti wixii karaankeeda ah.
Tacaawunuga.
Ah, taa baryahanba waa socotay, soo maaha?
Maxaa socday?
Baryahanba tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Astaqfirullah. Ay.
Ya, miyaadan arkin Daahir Cali Zow oo sii dhiibay kaba isku wada lug ah?
Kulli waa la sheegay, laakiin kaba sii
Sagaal xabo oo kaba ah oo waxaa la yidhi isku wada lug ah. La sheegayo ma aqaan, maanta waa la gubahayaa baa la yidhi, haddana lagama maarmayaan, la gubin baa la yidhi. Wixiiba haddana hal lugahay wada noqdeen, Ilaahay amarkii.
Jamhuuriyaddii dhammayd see?
New jamhuuriyadda dee sidaa horta maaragtay hadda yacni markii Ilaahay uu kula maago ama adigu aad balaayo gacmahaaga ku doonato, lagaaga turi maayo. Ilaahay ma naxe, waa naxariistaa.
Waad.
Ilaahay ummaddan sidan ha yeelin iyo kan iyo qofkan hadda ha dilin iyo dowladduna hadda waa tabareertay, bal intii ma yaqaano oo kaama yeelahayo. Laakiin qofka markuu dhinto Alla u naxariistaa, waa gooni, laakiin looma naxo qof laga yaabo keligii in ay reer dhan dhowranayeen, oday indhala, hooyo curyaan ah, hal wiilo ay lahaayeen, yaa odaygii iyo duqdii oo wada jooga yaa wiilkii lagala dhex bixi, malakumud kala dhex bixi.
Waad.
Labadiina meesha baa looga dhaqaaqay. Ilaahay labadan isagaa u ciidamin su ugu ciidamiyaba oo maxaanku idhaahdaa to kolley dayac uma dhimanayaan.
Waad.
Kii indhaha u ahaana waa lagala dhex baxayaa, looma naxayo, la dhihi maayo waalidkan qofkani ha u adeego, soo maadan garan? Oo waxa weeye amuuraha Ilaahay ayaa maaragtay dee nooca ku socda Somaliland. Marka nooc waxaa un yar ku dhacay mucjiso ah yaa ku dhacay qarankii 32-ka sano soo joogay.
Waad.
Wixii ay ku dhaqdhaqaaqayeen intay Gooja Cadda joogeen Jabuuti bay ahayd.
Laakiin lama xaqiijin karo.
Ma Jabuuti bay ahayd baabuurtii laga furtay, soo kuwan ay bahaladu wataan, soo maaha?
Yaa wata? Mareesi wata.
Haa, waxaa bahalada macafisada, gawaadhida Faransiiska ee qoryaha BM-yadu u saaraayeen, xagee laga keenay gawaadhida? Xagee laga keenay qoryaha balubkaadiyey? Waxaa weeye marka maantana abaabul baa la sameeyey, xoogaa ciidanaha laysu keenay, baahidii baa sii badanaysa. Jamhuuriyaddu ma dabooli karto ciidankan la keenay iyo maxaan ku dadkan la soo aruuriyey ee feedhaha ka wada guntan ee meesha la isugu keenay. Jamhuuriyaddu dhaqaalana uma hayso, maxaan ku idhaahdaa to agab caafimaad iyo daawo iyo waxaana uma hayso, hub casriya ama hub wanaagsan oo maxaa lagu taageeri karo marka dabka lagu shubayo ka qayb qaata dagaalkana ma hayso. Khibraddii iyo hogaamintii iyo saraakiishiina horaa Gooja Caddamaba ayna soo dhaafinba. Waxa meesha ku dhintay iyo wax waxay noqdeen la qabtay. Jamhuuriyadda iyadoo bannaan cidla taagan bay noqotay. In marka kaba isku wada lug ah loo soo diro oo ah digasho iyo bahdilaad, yacni dad ku faanahayaan arkahay.
Oo leh.
Kabahan maxaan ku idhahdaa waxaa soo dhiibay boqorkii Irir Samaali, mujaahidkii weynaa ee Daahir Cali Sow yaa soo dhiibay kuleeyahay. Ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax intaasaa Somaliland ugu filan in qof miskiina oo aan waxba haynin uu kaba usoo diray jamhuuriyaddii shacaba. Daahir Cali Sow waa madaxweyne miyaa? Adu madaxweyneyaashu waa iscaawiyaan, boqorradu waa iscaawiyaan, soo maaha? Inuu boqor yahay ya.
Waa tahay.
Soo maadan garan? Yacni haddii qof bani aadana wax uun uu ka xeshoon lahaa, eeg, haddii uun wax uun uu ka xeshoon lahaa in la yidhaahdo hebel baa kabahan soo dhiibay isku wada lugta ah, waa wada bidix yadaa Somaliland hore waa Waan garan waynay, hore waana la falay, waana la taagay, soomayna lahayn.
Luglaa loo dhiibaya.
Tii ugu daray hadda dhacday, kabahan waa isku wada lug. Xagee laga keenay? Sababta loo soo dhiibay maxay tahay? Maxaa isku lugta ka wada dhigay?
Marka mayaga wax lagu taagi rabaa?
Ya dee waaban ka shakiyey.
Aan u nimaado marka arrinta hadda wafdiga.
Arrinta wafdigu waxay qayb ka tahay dadaaladaas tacaawanu cala alithmida ah, soo maadan garan? Yaa ee sharka laysu bahaysanayo yay qayb ka tahay. Jabuuti awal hore waa ku jirta, hadda waxaa laga rabaa taageero weyn iyo wax badan in ay kordhiso.
Marka abaabulka
oo ha ciidanna ay keento malahayga oo ay wax badan keento. Marka Baahidaa loo gudbinayaa wasiiradan iyo taliyayaashan ciidamadu waxay meesha u tageen waa in ay baahida rasmiga ah ee ay maaragtay to maanta u baahan yihiin ay ku dhaqaaqi karaan in ay hor dhigaan Jabuuti. Jabuuti haddii ay aqbasho marka oo ay noqoto wixii waxay aqbali karto yah in markaa Muuse tago oo dee cid lagu abaal sheegtaa la rabaa.
Waad.
Muuse baahiyihii dadkii xoogaalka u ahaa oo dhan buu sii dhiibay. Dee wiilkan wasiirka gaashaandhigaana odaga adeer u ah.
Kan Somaliland?
Haa.
Adayga?
Bahalkii Geelle.
Marka ma isagu matalaa?
Yaa isagu matala, haa.
Oo Jamhuuriyadda ku matalaa?
Haa.
Hay.
Jamhuuriyadaha isku matala saan is dee wiilka adeer buu u yahay, in adeerkii laxmi ahaa dhalay Soomaalan garan.
Marka dad mas-uuliyiin ah oo isagu anama inuu ku jiro dabcan sida wararka qaar ay sheegayaan yaa waxaa leeyahay kaamerada kameen kasoo muuqanin.
Haa.
Garoonka markay waa
Dee haa, maya way dhuumanaya, cid la arkayba ma jiraanba oo aan ka ahayn Saajin iyo maxaanku idhaahdaa to oo dee ku-xigeenkii Muuse iyo ninka la yidhaahdo Kayd, Ciise Kayd.
Maxay la dhuumanayaan marka?
Waxay la dhuumanayaan sagaaro maxaa la yidhi, saxaro muuqatay dabooshaa soo maha? Wax la og yahay iyo rabaan inay qariyaan, mana qarsoomayso.
Waad.
Dee baahiduna ceeb ma aha. Haddii qaranku fashilmo in loo qarafaysi tago waa caadi waay. Adduunka oo dhan baa nooca ku Ruushka wuxuu baryayaa maanta waqooyiga Kuuriya.
Maqrafada marka Ethiopia way yaa u dhushow Darsni dee haddiiba wax loo maqraftagayo jamhuuriyadda ay wax raadinayso.
Ya. Xagee? Ma taas way dhammaatay, taa shaydaan baa geel ka dhex aruurshay.
Waa tahay, waxaan arkayay
Oday dhanxiir ahaa baa dhex maray. Wajaalow maray.
Waxaan arkayay Museveni oo laleeyahay wakiil ay Somaliland dirsatay yuu qaabilay.
Ma shaqadu waa badan tahay.
Marka isaga
Fiiri, jamhuuriyaddu way dadaalaysaa. Laba hadda waxaa meel lagu aruuriyey sida uu noo sheegay nin la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to ka mid ah adigu salaadiinta garasna ma ahayne ma aqaane aduu Jigjiga Yar.
Xaafadda la yidhaahdo Ee Hargeysa.
Haa. Haa, mid ka mid ah salaadiinteeda oo dhowr goorna aflagaadeyn jiray isimada SSC oo waxaan arkayay ka xalay hadlahaya moogtahay.
Muxuu marka lahaa?
Oo kuleeyahay hal guuto oo salaadiinahan diyaariyey buu kuleeyahay.
Hal guuto oo
Hal guuto, annaga salaadiinta keliya yaaba hal guuto ah buu kuleeyahay oo dagaalka gelayna.
Marka maxay
Marka salaadiintii baa dagaalka gelaya oo hal guuta Jigjiga Yar keliya waxaa jooga hal urur.
Oo salaadiin ah.
Haa, ilaa dee.
Marka magaalada ku filaana iyagu.
Hargeysa markaad tagto waa inaad laba mid noqoto: suldaan ama adigu isin inaad sheegato iyo inaad mujaahid sheegato.
Marka wax kale Marka shaah wax kaloo shaah lagu cabmiyaan.
Dadka jooga waa labadaa. Ha, waa inaad ama mujaahid noqoto ama aad isim noqoto.
Haddaan labada mid noqon waayana?
Ya, dee daadkaa ku qaadaya, dabaysha yaa kula tegeysa. Marka suldaankaasna
Saasuu sheegay.
Cabdirasaaq Koosaar baa la yidhahdaa saan jeclahay.
Waad.
Koosaar, adigu Koosaar wakaa Koosaar hal guuto oo wuxuu yidhi waxaan diyaarinay salaadiinta qaybtooda kumaandooska ah. Odaygii ahaa muxuu ahaa waran caddana waa kii aad maqlaysa lahaa ishaan dadka ka toogtaa, kuwa dadka dabada ka toogtaa jooga gume meeshan oog agteeda oo la keenay Morgan hogaaminaya.
Ma war cadaasaa yidhi?
Haa, indhahan dadka kala baxaa buu yidhi.
Maanaa kala buxule marka Somaliland?
Maya, aniga isaga keligay baa kun nin la Ya, nin waan garan waaya indhaha uu sheegayo wuxuu ku arki lahaa isha inuu toogto inaad horta waxaad ku arki lahayd inaad wadataa habboon.
Soo ritaar mo? Soo Ninkii beerta libaax laamo.
Haa.
Marka libaaxu
Maca libaaxiyihiisu soo kaxaysanaya.
Waa soo koobaynaa marka.
Haa, marka Faysal iyo Muuse iyana ha kasoo tegin baan ku idhi, ama haddaan ba leeyahayba.
Macnaha furinta keen.
Haa, Faysal Cali Waraabe, Saleebaan Maxamuud Aadan, dadka la midka oo dhan, mujaahidiintaasoo dhan, dadkii hore jihaadkaan uga qayb gelin hadda ha jihaadaan. Calaa ayati xaal, muhiimaddu waxay tahay in wafdigan uu qayb ka yahay abaabulada iyo dadaalada kama dambaysta ah ee yaa wax ku darsanaya ah, yaa wax ku darsanaya ah ee maaragtay to hadda ay Somaliland wado in maaragtay ay meesha u tageen, waxay Jabuuti kala kulmi doonaan, inay wax buuran kala kulmi doonaan iyo in wax badan aysan kala kulmaynin waa gooni. Socdaalka Muuse Biixi uu maaragtay to ayaa inoo sheegi doona. Haddii Ay Jabuuti wax badan ogolaato oo sida la doonayo Jabuuti rajada ay ka qabaan haddii ay yeesho, Muuse waa tegayaa. Haddii Jabuuti ay diido oo ay dhahdo dee annaga dhib intii horaan noogu filan, dee kolley nin qoyan biyo iskama dhowro. Waa la ogyahay Jabuuti doorka ay kulahay dagaalkan, dhaqaale iyo hub iyo ciidan intaba way kaga qayb galaan. Ma aha shacabka reer Jabuuti. Eeg, markaad dhahdo Jabuuti ama Somaliland, markaad dadka Kee?
Laakiin madaxweyne Firdhiye la weydiiyey, wuxuu ma hayno. Madaxweyne Firdhiye.
Ha.
Ra'iisul wadamada laga
Da waa isagu waa mas-uul, wax badan buu yar xeerinayaa, waana cusub yahay, laakiin xaqiiqda hubkii iyo qalabkii iyo gaadiidka la qabtay ayaa caddaynaya. Qoryahan hawsarada ama maaragtay madaafiicda ridada dheer RT5 la yidhaahdo waa Jabuutiyaan, waa France weeyaan. Baabuurtan qoriga maxaan ku yidhahdaa jaqaaqda la yidhahdo uu saaran yahay waa France weeyaan. Soomaaliya Jabuuti baa keentay.
lagu dacweyn karin Ma lagu dacweyn karin?
Ha. Dee ma Jabuuti waa dal xor ah, cidda doonta siinaysaa, waxay rabtay samaynaysaa, waa dal xor ah wey Jabuuti.
Marka Soomaaliya islaanaysa?
Haa, way taageeraysaa. Dee Soomaali meesha beelaa isku laayay, Soomaali iskuma laynin dee.
Beelista Soomaali ma?
Ya ha, laakiin dee waa Muuse iyo maxaan ku iyo Ismaaciil waa niman aaminsan in beeshooda lagu soo duulay oo difaacanayo wey. Xaq bayna u leeyihiin inay istaageeraan. Soo ma wax dhiba ma aha. Xamarna waa ka helayeen xoogaa, haddana waxaan leeyahay Xamarna xoogaa ha u keento oo maaragtay kolley dee hawshu way gaadhay, laakiin waxaa weeye waa caadi, kuwanaba waa qaraab tegayaan, kuwana waa qaraab tegayaan. Nin qaraab hela nin iskaba qadaha la qaraab tago weeyaan. Jamhuuriyadda marka waxaan leeyahay dadka inta alle waxyaalaha qaarkood dadka sii dhiibahaya ha la qariyo.
Dadkii
Waxyaalaha qaarkood dadka sii dhiibaya ha qariyaan, kaamaradaha yaan la horkeenin.
Ay waaya, waad mahadsantahay Jaamac.
Eeg, markaasaa leeyahay beesha meesha degan ee inta badan magaca Somaliland loo xambaariyo, Beesha Isaaq beel gob awey, laakiin dad tala xun oo maxaan ku idhahdaa aan yacni si walba ciddii sharafta iyo karaamada uga qaaday iyo talada u dhiibteen.
Beesha dhexe. Oo ah?
Dee waa kooxdan Muuse hogaaminayo. Adduunka waa kooxdii ugu liidatay caalamkan aynu ku nool nahay. Xataa maaragta marka dhan walba marka la fiiriyo, qola maamul ka liita oo ka caqda xun oo ka kibir badan haddana ka daciifsan weligay ma arag anugu.
Aad ugu dheer.
Soo Ma kuma dheeraanayo. Dee maya, shalay muxuu lahaa? Eg, laba erey baan kuu sheegayaa. Shalay wuxuu lahaa reelaas caanood aabbahood iyo awood baan dharbaaxi jiray isagoon aragba meelay ku yaalaan. Maantana Daahir Calasow baa kaba usii dhiibay oo uu ka qaatay.
War mujaahidka u kala tagay Jaamac.
Ma kuma talax tegay, waa xaqiiq waay. Fiiri, sidaadaba haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Kuwanu Somalilandna way ahaysiiyeen beeshii gobta ahayd ee geesiyaasha iyo garashada iyo maxaanku idhahdaa guurtida Soomaaliyeed ahayd ee Isaaq la dhihi jirayna hadh cad bay sharaftiiyo sumcadda ka bastooladeeyeen. Wallaahi bilaahi tala wayna og yihiin si yani maradaadu ku gubatay baa ka dhacdo. Dee cadow bay is hayaan moogta, cadow Daarood la yidhahdaa idinku soo duulaya, haddana Harti baa kow ah la yidhi moogta. Way is adkaynayaanoo way istiilayaan mooyaane, maradaada kugu gubatay baa ku dhacda xaqiiqda marka laga hadlo.
Waan soo gabagabaynaa Jaamac, waa mahadsan tahay. Waa qodobka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Balasa ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad u hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato inay halkaa igu soo hagaagaan.